Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, ayaa maanta mashruuc biyo dhaamin ah oo si wadajir ah ay isaga kaashanayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee gobolkan Hiiraan ka howlgala waxa uu si rasmi ah kaga daafuray deegaanka Ceel Jaalle oo ay ku nool yihiin qoysas badan oo kasoo barakacay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafadaha Beledweyne. Samafalkan biyo dhaaminta ah ayaa socon doona muddo 16 cisho ah, waxaana loo diyaariyey ilaa iyo 9 goobood oo dadka biyaha ay ka cabi karaan, iyada oo la isticmaalayo booyadaha biyaha daabula. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale wuu hadlay, wuxuuna u mahad celiyey hay-adaha bilaabay biyo dhaamintaasi iyaga oo maamulka kaashanaya. Waxa uuna dowladda dhexe ee Soomaaliya, deeqbixiyaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta intaba ugu baaqay in ay soo caawiyaan, kaalmooyinna ay soo gaarsiiyaan dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee xilligan ku barakacay daafaha Beledweyne.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan u soo bannaanbaxno oo aan u soo gurmanno dadka degan degmada Beledweyn ee masiibada bini'aadanimo ay ku habsatay ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay, inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee, maxaan ku rahdaa, degmada Beledweyne webiga Shabeelle, oo shalay oo bisha ay ahayd 21-kii ilaa iyo 7-da Nofembar inta u dhexaysa soo diyaariyey biyihii ay cabbi lahaayeen, maxaan ku raahdaa, dadka soo barakacay, haddana ku maqan sidii loo heli lahaa cunto iyo hooy. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona mahad celinaynaa deeqbixiyaasha naga kaalmeeyey inay dadka masaakiinta ah ee guryahoodii ka soo barakacay ee hadda baabuurta faraha badan ee horteenna taagan iyo booyadaha biyaha faraha badan soo diyaariyey, oo ay ugu horeyso hay-adda Save Children iyo hay-adda la yidhaahdo UK Aid, oo iyadana oo ah hay-ad, maxaan ku rahdaa, Ingiriis ah. Waxaan filaa labada hay-adoodba inay yihiin laba hay-adood oo Ingiriis ah. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa taageerada ay siiyeen dadka walaalahooda ee u baahan in la taageero. Marka waxaan leenahay laga bilaabo hadda waa furan yihiin biyo qaybintii in dadka loo qaybiyo meelihii loogu talagalay, oo ay noo sheegeen guddiga, maxaan ku rahdaa, fatahaadda webiga Shabeelle inay hadda ay ku diyaariyaan ilaa iyo 9 goobood in biyaha laga cabo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, biyuhuna waa noo furan yihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinaa hay-adihii caalamiga ahaa ee nagala qayb qaatay gacansiinta, maxaan ku rahdaa, biyaha. Sidoo kale waxaan abiil u jeedinaa dhammaan hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya meel kastay joogaan inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda oo ay u jeedaan meesha maanta, waxaan ku rahdaa, dhibaatada ku haysata, oo runtii ah meel bannaan ah oo aan lahayn hooy, oo aan lahayn biyo, oo aan lahayn cunto, inay u soo gurmadaan. Waxaan leenahay kuwii soo gurmadeenna waa mahadsantihiin. Kuwa, maxaan ku rahdaa, hadda rabaan inay wax siiyaanna waxaan leenahay dadkani waxay joogaan xilligii loo baahnaa ee la soo gaara. Marka mar labaad waxaan jeedinaa abiil ku saabsan in loo soo gurmado dadka degan magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga ku dhufatay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Biyo qaybintuna waa furan yihiin. Waxaana rajaynaynaa sidaad biyaha u keenteen si lamid inaa u keentaan cuntadii iyo hoygii iyo dawadii iyo, maxaan ku rahdaa, annagoo ku dadaali doona ka maamul ahaan inaan annaguna qaadanno qaybteennii oo ku aadanay dhinaca amniga, dhinaca isku duwidda iyo dhinaca gaarsiinta dadka wixii loogu talagalay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.